Laba su'aal keliya weydiinaya Axmed, ii kaadi saaxiib.
Haye, mood baan galay.
Axmedow, diinta inaad ka baxdo kusoo laabato wax dadka ku cusub maaha. 3 sanaa sidaan samaynaysaa. Adiga Ilaahayaa ku abuurtay, Ilaahayaa kula xisaabtamaya. Laakiin ani su'aalo yaraa ku rabaa inaan ku weydiiyo, iiga jawaabaysaa. Ani adiga su'aalii jawaabaa noo dhexaysa keliya, murun iyo dood maraw.
Soo daa.
Okay, adig diintay aaminsan tahay? Axmed, adiga diintee aaminsan tahay? Diintee haysataa?
Ama diintan haysto?
Aa.
Anigu walaal waxaan ahay qof masiixiya.
Okay, ilaahaaga yaa waa marka? Adiga ilaahaaga yaa waa?
Ilaahay da waa ka adiga ku abuurtay.
Aniga ilaahayga waxa
Waa dhadhow yahay, waa dhadhow yahay wallaahi. Ka Allah abuurtay haddaad og tahay meel fog ma jirtid. Lacag hadday ku siiyeen annagaa ku sii hayno.
Dee imisaad i siinayseen? Aan soo eegaya.
Waxaad diyaar u tahay soo noqo, mar uun soo noqo.
Fiiri Axmedow, ani ilaahayga waxa waaye lam yalid.
Waxaan ku diidayaa
Fiiri Axmedow, maqal.
Lacag
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad waay ilaahayga kaas waay, ma garat?
Taas waan ogahay, waxa weeye.
Adiga ilaahaaga ii sheeg marka, adiga ilaahaaga ii sheeg.
Waa kaa aad sheegtayba ilaahaygu.
Okay. Jesus adi maxaa ka aaminsan tahay? Ama Nabiyullahi Ciise asaa u taqaanidba?
Jesus waxaan ka aaminsanahay walaalo, waxa weeye alla habeen barakeysan, habeen maxaa habeen hore ahayd.
Maya, aniga waa kuu sheegay Axmedow, aniga adiga su'aali jawaabaa noo dhexayso. Wax kale muu baahni. Okay, Jesus maxaa ka aaminsan tahay, Nabiyullahi Ciise calayhi salaam?
Jesus waxaan ka aaminsanahay walaalo.
Waa ibni aadam, Ilaahay ma noqon karo, waa nebi Ilaahay. Jesus amba Yuusuf waa nebi Ilaahay.
Jesus waxaan ka aaminsanahay maxay leedahay dee gabadha?
Idinkaa magacyada uga ciyaaraysiin, waxbaa rasuul Ilaahay soo diray oo ka mid ahay. Marka inaa Allah ugu dhaqaaqo
Anu malaha dadka meydka qaban la hadli karaya ama soo xujaa.
Doorasho ma rabaa.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
May Axmedow, Axmedow, anagaa ku watay. Fiiri Abu Maxamed, muud ii gal.
Abo.
Su-aasheeda iiga jawaab Axmedow, ama jawaab u hayda.
Walaal waan kaaga jawaabaya soo dhaweey. Waan ku maqlaa.
Axmedow, waa kaa tegaya adiga, waa waxaad diin haystid lama arkay.
Hello. Abu ma dhamaysat saaxiib sar ma dhamaysat?
Haa, maalin iiday doonayaan inay saa ii qooshaan gebigeygabay sigraantii. Waa maalin iida, maalinta iida niyo farxad mooyaane waxa kale waxa weeye soo dhawada.
Walaal sadka caafimaad ka waran.
Xaaladda aad bay wanaagsan tahay walaal.
Yo, habeen dhexdaas maxaa diinta muslimka soomalagu ashaateynka soomalagu qaban?
Waan
Ya. Ya.
Waan u malaynayaa.
Dee niyo dee inay diinta lagu dheelo ma fiicno. Inay diinta asaa u qaat inaa noqoto fiican. Waxaa leedahay Ilaahayna waa ogyahay jiis aa ku hoose maaha inay diinta muslimka aa qaato si dara u qaat inaa u qaato. Had maxaa leedahay diinta lacag hala igu siiyaa leedahay. Waxaas aqli may ku
Lacag haddaad i siinaysaan anu diintiina waan kusoo biirayaa. Waan ku dhaaranaya xitaa anigu welibana.
Haddana ma dhaarano.
Dee dhaarta mid ka duwan baan dhaaranayaa.
Tuku dingan aa dhaaranaysa maaha.
Haa, tu ka duwan baan dhaaranaya.
Ninka lacagta haddii kaasa dhimato haddana lacagta haddii kaa dhamaato ma ku laabanay?
Lacagta la siiyo, lacagteeda haddaad i siisaan wax leeg. Weliba waa dheer, anigu waan kusoo biirayaa.
Okay.
Idinka naga tirsanaanaya anigu.
Sawa. Haye.
Waa saas walaalo.
Waxaan ku dhahay maqlaysaa?
Aa, hilibka doofaarka cunitaankiisana xitaa waan joojinaya. Anu ma jecleenan cuno, laakiin lacagta darteed baan cunaa.
Ayag lacag ay ku siiyaan.
Hmm?
Ayag lacag ay ku siiyaan.
Meeqa lacag la siiyaa?
Ah, bish meeqa ku siiyaan?
Haddaad soo diyaar dhowdaan waan ka wada hadlaynaa.
Haddaan ka wada hadlna hadda meeqa lagu siiyaa ii sheeg.
Ka sheeg walaal, maaha marba haddii meesha dhaqaala soo galo.
Fiiri, horta hilibka doonfaarka aa cuni inay gaalada qaar cunaynin soo mogtid.
Maxaa?
Hilibka doofaarka cuna ina gaalada qaar ay cunayso, soo mogtid?
Inaan gaalada qaar cunayo?
Haa, soo mogtid?
Ma ogaano, laakiin inay hilib cunayaan ogahan.
Doofaarka hilibkeeda adaa xanuunka qaadaysa.
War aamus iyo dhegta ay xidhantay baa.
Anaad waxaan ku dhihi lahaa.
Waxaa
Maxaan tahay?
Walaa, waan fiicana, soo dhawow.
Walaal, waan dhaweyso, ma wanaagsanid. Wallahi horta anugu adigu inaan ka naxo qalbi wacan baad tahay idiila eegtay walaal. Waana tahay milama eegida, waa tahay inan qalbi wacan baa tahay. Yaa waa.
Haye, makaaga
Inka lagu qabtay iskaga bax. Gaalnimo walaalo kumanaanad soo dhalan abeen jirtoona waad lahayn. Walaalo, ina yaro waxaad ahayd Soomaaliya, wadankana dadku way tagaan. Maskaxda inaan lagaa xado maaha, tani waa adduunyo. Berri baad aakhira iyo Ilaahay hortiisa u laaban.
Walaal, anigu waan ka shaqaystaa.
War uma haysid.
Waan ka shaqaystaa walaal.
Xilliga wadku kuu iman oo naftan lagaa qaban, war uma haysid walaalo.
Walaal, waan ku
Marka anu waxaan ku odhan lahaa ku laaba diintaada Islaamka.
Dee diinta Islaamka waxba igama jiraan, laakiin markaan dhinta kusoo noqonaya.
Walaal, lacagna kuma shaqaystid, waxna ku fidi mayside. Adiga dahrigaagu lacag iyo dad islaam ba tahay walaal, waad shaqaysanaysaa, fariid baa tahay oo intaad diintaada Islaamka qaatid wadankana ka bedelatid walaal, wallahi iska shaqaysan ku odhan lahaa, ama wadankaagii kuwa ku noqo.
Tu bilaasha walaal, tu bilaasha, maxaa iska kalifiba?
Waa bilaashna wax ku fali mayside, iskaga baxeedhe, iskaga bax. Dadkan xun hadalladan khaldan kuu soo qorayaan waa inay kaa daayaan walaal.
Cuncun igma haysa aniga waxa weeye markan
Waa qof la yaabin, dadku waxay arkeen qof markii hore shahaatay oo waxaan ku leeyahay shahaateynka qabsaday oo waxaan ku leeyahay soo noqdo haddana isbedelay. Walaal, diintu ciyaar ciyaar bay kula tahay.
Aniga waxa iga muhiimsan waxaan helayo.
Walaal heedha quruxoonu mid ma ku idhaahdaa?
Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab.
Intaad siliskan xunaa bilaa micnaha aad xidhantii aad xidhan tahay.
90-ka markay marayso Ilaahay ku cafin karayaa, wuu ku odhan karaa Dakhala janna.
Jiisaska iska tuuro. Diintaada Islaamka ku noqo.
Jannada gal buu ku odhan karaa, moogtahay. Marka waxa weeye inta hore waa inaad khamaartaa. Soo dhow walaalo.
Oo khamaarka adigo ku jira maxaa hadii malakal mawd kuu yimaado maxaad samaynaysaa? Soo ililma armatiin adigo Ilaahay xaggiisa cabsi kama qabtid miya?
Ma wax weyn baa Shahaadad qabsanaysaa.
Dee waayo, iska gal naarta, dadka iyagan daalayaaba iska darara, iska gal. Haddaad ogtahay naartu inay wax wanaagsan tahay, dhagaxa ka hooyay, dhagax ayaa ciqaabta ka hooyay casal laba oo qof bilaadan oo adigoo bilaadana.
Anigu wax adduunka yaala ma cafiyo walaalo, jannadana waan kula gelayaa haddaan Kudhaa ka waran.
Dee Ilaahay bay tiisatay, laga yaabaaba inuu Ilaahay, dee Ilaahay waa qofur raxiim waana shaahid alciqaaba, laga yaaba inuu Ilaahay baa kuga naxariisto. Waxaan ognahay anagu.
Qofku markuu sii dhimanayo waa inuu dhahdaa shahaada uu karaa kabacdina jannadu taa ku galay.
Marka ma ogin Haye, muud baan kuu galayaa wad.
Hagelina walaale, cagaar Een soo dhow qof ku xiga.
Axmedow. Axmedow. Walaalow daayi fiiri.
Aye, waa ku
Asalaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum horta.
Waan kaa qaaday.
Marka 2015-kii miyay ahayd mar ah sidan oo kale dadka been ugu sheegtay?
2015-kii ilmo yar baan ahaa.
Waayo marka sababta Soomaalida aad ugu cayaarayso, marna waan ka baxay marna kama bixin aad u dhahayso waa maxay?
Niyow, arrinkaa dadka reer magaalka ee wax fahmaya ee dee Ayaa garanaynayo fahmi karaya.
Hadda maya. Fiis baa wax dheer wax dheer wax noo sheeg dee, ummad baa ku daawanaysa, wax noo sheeg.
Maaf Soomaali inta caqligeeda way dhimato anaa soo haray. Waxa weeye walaal.
May, wax noo sheeg.
Fahmi kartaa. Bal noo sheeg.
May de wax laga kaftamo iyo wax laga kaftamo iyo wax kale jira, ma og tahay?
Waa dadkii shiidi jiray weeyaan. Walaa mararka qaar waxa weeye kaftanku waa bannaan yahay. Laakiin waa lama huraan.
May hadda wax Dee diinta annaga kaftan nagama gaadhee, kaftanku halkaa ma gale, wax kale sheeg hade. Nin weyn bilaa kaa dhigaye.
Eeg, kuma odhan imka diintaa kaftan gasha, laakiin kaftanku waa furan yahay baan kule.
Hadda maxaad cuni? Khani bahalkiiba doofaarba.
Hilibkii hilibada ugu macaanaa weeyaan walaal.
Ma doofaarba huno?
Ilaahaa ku sharfa. Haa walaal.
Codkiyo codkiyo.
Ma rabtaa?
Waxaas waa maxay geedka? Wargada gada gada gada.
Inaad afka gelib waan yara wax weyn maaya.
Wargada hus hus hus.
Kala qabo afka.
Horay ku afka gelisay.
Anaa kuu cunaya.
Waryaahe, wara maxaa kaa siya?
Anaa kuu cunaya inaad aristija. Eeg, san maad noqon Qof aad u caqli badan baad noqon lahayd.
Warday.
Su'aalaha
Day walaalo. Lacag intee ku qaadataa inaad Lacag intee ku qaadataa marka diinta noo sheeg walaal marka.
Anaa soo noqonaya. Geelaad cuntaan baan la
Annagu haddaan Soomaalinahay walaal, qofka waa garab galnaa baahidiisa hadduu noo sheegto, weligaa waa garab galnaa kowdhe.
Inaad tayadu maaha midaad dabooli karaysaan.
Hadda noo sheeg wax walba, annagu Soomaali oo dhan baa nahay, ummadda Ilaahay baa nahay. Qof walba haddii uu hadda wax kugu soo tuuro wax waa kula anfacayaane, wax noo sheeg qiimaha hadda hataa qiimaha qaadato noo sheeg.
Anigu dawarsadana Aniga waxay kusoo tuurayaan, anu dawarsada ma yihiin ee waxa weeye waxaan doonayaa wax meel aan ugu hagaago oo soconaysa oo joogto ah. Ani qof horta anu nin saaqo hawr awlaan reer dawarsada anu kuma soo jeedo, laakiin waxaan doonayaa wax buuran oo meel aan ugu hagaago, xitaa tiinaan ii wadayaayo waxaa jeceshiin baan dadku gaadhsiinaya, fahamtaa? Laakiin waa inaan meel kala seexanaa wax joogtaa soconaya.
Haya marka waay intaad video usoo duubteen dad anagu dadka kugu farxay ana ku jirna hadda markaa dhahaysay waan soo islaamay alxamdulilah, videogaas aad baan ula farxay aan.
Gartay.
Haya haddana waxaan arkaa hadda
Caawana ila farx inaad waa habeen iideede, ila farax, Ilaahay dartii kula farax.
Balaayaa kula farxda, balaayo kula farxda.
Inaad arkitaa, inaad arkitaa, waayo anu maalmaha ciidaad leedihiin Diyaar bana inaan la farxo.
Balaayo kula farxda.
War maalmaha qaar baa nala soomi jirniyo maxaa qof.
Waryaahay, war wax ma kuu sheegnaa? Waryahay, wax ma kuu sheegnaa?
Inaad way sheeg.
Annaga diinteena iyo diintaada isku mid maaha de walaal.
Diinteeda way naga ilbaxsan tahay, diinteedu waxa weeye way naga furfuran tahay.
Waxyaalaha inooga irbaxsan tahay noo sheeg hadda marka, annaga diinteennu waa nasteexo. Qofka qalbigeejiya qaboojinaysa.
Adiga iyo iyo Aniga marka laisku ka eego farqi weyn baa inoo dhexeeya. Ciddii Unbaa garan karaysaa.
Haye, maxaa noo dhexeeya? Yaa wax fahmaya noo sheeg, caddeyn waan waxna sheegay.
Marka qaar caddeyn uma baahna, haddii lagu caddeeyo si waaweyn meel lagu qoro hamiyo, sababtoo maskaxda kuma jirto walaal.
Waxaas waa aan ku
Walaal, waxa weeye waxaan sidhiyoon si kale ugu sharax ay fahmin qaab kalun baan sidhi malaa ya. Soo dhow walaal.
Waan ku salaamay.
Kaa qaaday.
Waxa lagama hadal siiyo. Maxaa diimaha ka diintaada ka gala suug diintaada duntada haysan kartaa.
Dee inaad la hadal maad u sheegtid, waa kana nala jooga.
Aniga ku habsaamin ninkan. Ku habsaamin orod shaqo yeelo. Somaliland
Noo sheeg ninkaan noo micne.
Runtay kuu sheegtay gabadhaasi.
Adna ma qoladanaa tahay walaal? Qalbi qurax.
Faqash lama doonayo, iskaga tag meesha, faqash baad ka tahay.
Waa gabadh inadeertay walaalo, runtay kuu Ha noolaato walaal, ha jirto.
Somaliland ha noolaato.
Way Soomaaliya ha noolaato, waa wadan jira sax, annagu taama diidin.
Waa cagdheer. Iskaga tag ninkan. Ada jilicsan looma rabe.
Aad jilsa walaa, meesha loogama baahnay gabadha ku tiray malaa turjumaad bud baahan tahay kuma fahmin.
Waa qof weyn oo qaangaara.
Gabadhu gabadhu waaye waxaan ka nidhaahno.
Waa dhagaysan calaa baa ku yaal.
Waxaan ku nidhahnaa iska
Qaangaara.
Turjumaa intaana.
Gabdhaha badanaa lama hadalo.
Uu doono buu
Adaan kula hadlaynaa.
Laakiin walaal gabadha kula Waa runteed.
Maxaa adiga kaa gala ku geliyey?
It's not
Calanka Soomaaliya, calanka Israa'iil iska soo dhig.
Adaan kula hadlay anigu hadda gabar lama hadlay, adaan kula hadlay.
Cala shaglag.
Markay difaacayaan waa iska noocan.
Soomaalida hooyadeed baa lagu Soomaali ma nihin.
Walaa muu turjumaa.
Calaa aabbaha ku yaal. Ma nihin Soomaali anagu.
Kuma fahmin baan malaynayaa.
Somaliland baa nala yidhaha. Ma nihin.
Walaal, maxay kugu samaysay Soomaalida marka dee waa mar walba isla meeshii iyo dadku dadkii weeye.
Calanka Soomaaliya inaad meesha ka deji oo gub calanka Soomaaliya iyo calanka Israa'iil is agdhig. Ma maqlaysaa?
Marka Israa'iil inaga Somaliland baa lagu muhiimsan, laakiin Israa'iil xitaa waan taageeraynaa haddaan u baahno.
Labadaba support baa Haa, waanu taageeraynaa anagoo dan Somaliland ah.
Waa ilbaxnimo aan dheernahay Soomaalida kale. U sheeg walaal.
Aad iyo aad Carabta taageeraysa.
Walaal, diin baa meesha taalle anagu.
Diinta maalbaxnimo.
Soomaalidu Carabta taageeraysa, Imaaraad, Sacuudi, meel walba.
Calaamad ma taagan ma
Ma garat dadkii ka war maxaad adigu u diidaysaa? Maxay kugu sameeyeen? Waanu taageerna, support doonana haddaan Somaliland Somaliland ha noolaato hooyadii Soomaali iyo
Day. Kafir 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 baa muslim ahayd hadda markaa diinta ka baxday, diintu ma ilbaxnima marka laga baxo?
Iga tag meesha.
Maye, waa runteed, waxay sheegtay wax runa sheegtaa.
Dee ma diintu ma ilbaxnima qodha iyo xerada balta adigu ii sheeg.
Niicda ha ka hadal.
Waxa weeye gabadhaas aan maskaxdeeda si
Qof weyn oo qaangaadha diintuu doono haysan karaa.
Annagu hadda gabar lama hadlayno, adaan kula hadlay, adaan nin weyna sooma.
Maxaa adiga diintiisa u hadlaysaa?
Waar annaga gabadha iyo ninkayaga Somalilanderka way sameeyin walaal, waa dad caadiya, qof walbaaba aragtidiisa iyo Aniga way la mid.
Walaal, fiiri.
War
Marka diin laga hadlayo, marka diin laga hadlayo, calamada meel dhig, calamada meel dhig.
Somalilanderka ka imow.
Maxay?
Calamada meel dhig, calamada
Somalilanderka ka imow, diin baan ka hadlayna, diin Somalilander ka imow.
Haa.
Walaal, gabadh tolkay waxa weeye meesha garan.
Iyo tolka isku ahaada, idinku isku ahaada, laakiin halkan diin baa taala sooma, diin baa ka hadlaysa sooma.
Tol maaha, tol maaha.
Gabadhan calamada
Lama hadal walaal.
Dad badan aan Somaliland ahayn oo gaala dad badan aan Somaliland
Halkan diimaha lagagama hadlo diinta doonto aday kuu taallaa.
Waxba fahmaya.
Meeshan diimaha lagagama hadlo. Qof weyna qaangaadho oo maxaa kula diintuu doona haysan kala halka ula safarsanaysaa. Diin baad haysaa, waa isu kaaynamaysa cuca cuca oo nin hor shaqo yeelo, shaqalaan baa ku
May, dad badan oo aan Somaliland ahayn oo gaalaha way jiraan. Markaa Somaliland iskaga imow iyada. Diinta maxay labada diimood kala duwan yihiin?
Midda kale, dadka Somaliland dad sharfan weeye oo sharfan oo karaamaysan weeye oo diin leh.
Waa annaga haddaba dadku
Adigu maxaa haysataa? Adigu Somaliland sheeganaya, maxaa haysataa?
Dadka raadinta.